Iska soo noqdo waxaana qaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doono ciyaarta xiisaha badan ee u dhexeysa Inter Milan iyo Atletico de Madrid, ciyaarta ka tirsan UEFA Champions League wareegiisa 16-ka, kulankiisii koowaad ee ka dhacaya magaalada Milan, garoonka dhace ee San Siro. Inter Milan ayaa daqiiqadii 79aad gool heshay xilli laacibka bedelka kusoo galay ee lagu magacaabo Arnautovic oo shabaqa soo taabtay kubad uu iska khasaariyay laacibka Lautaro Martinez. Goolhayaha Atletico de Madridna Oblak u badbaadiyey ayuu meel cidlaha ka helay Arnautovic, shabaqana ku hubsaday, ciyaartana kaga dhigay 1-0 inay kooxda Inter Milan ku hogaamiso. Ciyaar ciyaar dhaaftay, ciyaar wax kala ah, ciyaar labada dhinacba ay muujinayaan weerar iyo weerar celis waayo. Marka ugu dambeyn Arnautovic ayaa shabaqa u furay kooxda kubadda cagta Inter Milan daqiiqadii 80aad. Sheekadu waxay muuqan kartaa haddaysan wax kale isbedelin, gadaalna wax kale ka imaanin, in ciyaartu Inter Milan sida ay ku jiidi karto Atletico de Madrid, iyadoo gadaal waxbay ka keeni karaan. Ciyaartuna ma dhowo, 10 daqiiqo iyo wixii lagu daro ayaa kasii dhiman, laakiinse haatan Inter Milan ayaa gool iyo waxba ku hogaaminaysa kulanka xiisaha badan ee UEFA Champions League ee ka dhacaya gegada San Siro. Jamaahiirta Inter goolkan way u ilmeeyeenba. Marka ugu dambeyn nimankii Inter ahay gool ayaga ayaa ku hormaray. Arnautovic bedel ayuu kusoo galay kadib markuu dhaawacmay laacibka lagu magacaabo Thuram. Marka ciyaartu waa gool iyo waxba, Inter Milan ayaa ku hogaaminaysa.